أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inuu salaam walaalahayga meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Bushra Axmed oo inoo sida maanta fiidyo cusub, aragti cusub iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn. Channelka naga daawanaysa waa Qurux Waa Fara Ku Hayn channel. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah, wax dabiiciya, natural beauty. Maanta maxay noo sidaa? Maanta waxay noo sidaa cream yaran guriga ku sameysanayna insha Allah, alaab faa'iido badanna ka kooban oo jirka wax badan u taraysa. Haddaad maaragtay waxyaalo badan maaragtay ka insha Allah waxaan rajeynaya inay ka maaragtay baabi'in doonaan oo wejigaaga aad kaga cabanaysid. Marka biidnillaahi baari, soo dhawaada akhwaati fillaah. Waxaan noo rajeynayaa dhammaanteen meel kastoon dunida ka joogna caafiya caafimaad. Inta dhimato islaam Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahi subxaana watacaala maaragta qof walba muraadkiisan macsiya lahayn Ilaahay midigtaa ka saaray. Soo dhawaada akhwaati. Alaa waxaad nooga barateen wax dabiiciya iyo wax natural ah biidnillaah. Qof walba wuxuu isagu isticmaala ayuu bulshadiisa usoo bandhigaa. Ana waxyaalahan isticmaalaa in la wadaagaa, waxaa marsadaa oo waxa anigu guriga ku walwalaaqdo. Kareen lasoo iibsaday weli ma aanan maaragta hadda bilaabin. Insha Allah haddaan bilaabana waxaan la wadaagayaa kuwa waxtar inoo leh aakhiriya adduunba oon korkeenana dhaawicin, maaragtay Ilaahi subxaana watacaala uusan dembi nooga qorin, oo laga sameeyey wax dabiiciya biidni illaahi baari. Laakiin hadda waxaa inoo wadaa kareemaan guriga ku hagaagsanayna insha Allah. Marka soo dhawaada akhwaatii. Marka ugu horeysa horta aan ku horeeyo saliidan kale. Waxaan rajeynaya inaa wada garanaysaan. Intaan garanayna hadda ku baraarugo insha Allah. Intaan yar baaba iiga hartaybo, aadaan u jeclay saliidan. Saliidan waxaa la dhahaa jojoba oil ama jojoba oil. Saliidan waa saliid aada u faa'iido badan, waa saliid u fiican agingka, waa saliid u fiican, maxaan ku rahdaa, buraburooyinka maaragta kasoo baxa jirka oo yararka ah way jirtaa. Waa saliid u fiican, maxaan ku rahdaa, wejiga hadduu dry skin wax kaa saaran yihiin. Saliiddan waa saliid aada u faa'iido badan oo wixii kaa saaran wejiga kaa dejinayso. Waa beauty oil. Waxaan ku rahdaa, maasha Allah, wixii barfuun iyo waxaasoo dhana free bay ka tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa saliid faa'iido badan oo whole beauty, waa jirka oo dhan iyo meel kasta uga faa'iideysan kartaa. Maaragta aad ayay u faa'iido badan tahay runtii. Google garee haddaa rabtid. Saliidan kareemka aan ka hagaajisanayna, maasha Allah tabaaraka wala, saliidaas faa'iidadaas badan leh runtii, jojoba oil. Marka heerka timaha wax walba u fiican tahay. Halkan waxaan ku haysanaa coffee. Coffeegana waa ogtihiin inuu maaragta jirka isaguna wax badan u qabto. Wax walba horta la sameynayo, waxa laga sameynayo ayaa la fiiriyaa. Muhiimaddu waa waxa laga sameynayo. Wixii lasi lasugu darayo waxba weyn ma aha, laakiin wax laga sameynaya ayaa u muhiimsan. Marka coffeegana waad ogtihiin, tina hadday tahay iyo jirka hadday tahay, mask ahaan iyo scrub ahaan iyo kulli in loo isticmaalo oo jirka maaragta wax badan uu ka qabto, dry skinka uu ka dejiyo, agingka uu fiican yahay, wejigaaga wuxuu ka dhigaya weji maaragta glowing skin ah, maasha Allah. Marka isaguna waa noogu jiraa saddex shay oo isa ka fududeeyaan. Halkaana waxaan ku haysanaa aloe verada gelka ahayd. Aloe vera gel waa ogtihiin, waa dhaqa caalami ah, waa dawo, waa qalajiye, maasha Allah, intaba way tahay. Marka maaragta maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidadeeda dee halkan laguma soo koobi karo. Waxaan halkan sharaxaad hal video ku sharxi karnana runtii ma ahan. Marka insha Allah biidnillaahi baari, waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen ka wada faa'iideysan doono oon insha Allah soo isticmaali doono kareemkan. Night cream u isticmaal ama day cream u isticmaal, waxaa ma diiday insha Allah. Maaragta wax walba noo gelayaa. Markaan isku darsanaynaa waa saddexdaa shay keliya ka kooban yahay. Halkan waxaan ku haysanaa koob, waa eber, baaqul yaro ebera. Marka insha Allah waynu seen isu sameyn lahayn ba isku daraynaa. Any coffee adiga haysataa isticmaali kartaa. Maaragta maasha Allah, kan qaraarka ah weliba Nescaféga aad buu uga fiican yahay kofeeyada kaleeto.
Wuu ka fiican yahay. Marka xabadda anaan ka isticmaalayna, insha Allah, ila soco. Waa badsan kartaa haddaa rabtid, kaamana xumaanayo. Xataa banaanka haddaa dhigtid ma xumaanayo. Waxyaalaha oo talaagada u baahan ma ahan. Waa kareem aa banaanka ku isticmaali kartid, talaagadana maxaan ku rahda uma baahna. Marka hadda waxaynu ku daraynaa jojoba oilkaynu ku daraynaa. Marka ugu horeysa intii kastaan fiirinaynaa, insha Allah. Hadda intaan way noogu filan tahay, maasha Allah. Wax yaraan ku daraynaa xoogaa si uu ugu bato qoyaanku. Wax yar ayaan maaragta isdhex gelinay saliidii asaga. Wax yar saa isugu cakisaysaa, dhex galaan. Jeelkaan ku darsanaynaa, insha Allah. Adii qiyaastii adi waxaa ku darnay laba qaada camal aan ku darnay aloe verada. Way dhamaatay, marka ma qiyaasi karin. Marka wax yar waxaa moodaa xoogaa inuu biyo naga noqday. Kafeega wax yar ku kordhinaynaa, insha Allah. Intuu kareemka noqonaya adi. Xabad kale aan ku kordhinaa, awal xabad kaliyo ahaa, moogtiin. Soo qasaynaa ilaa uu kareem ka noqdo, isku soo noqonaynaa. Sida ukunta u garaacayna, sida ukunta. Waa noo diyaar. Dhalaan yar baa usoo diyaarsanay. Kareen saafiya noqday, kareen saafiya. Wejigaaga markaa marinaysa dhaq, insha Allah. Wejigoo nadiif ah ayaa marinaysaa. Hadhowna maaragtay haddaad jeceshahay maaragtay face washka ku dhaqan kartaa, laakiin aloe verada kaa dhaqaysa, insha Allah. Aloe verada waa dhaqe, waa nadiifiya, moogtiin.
Marka insha Allah ujeedaa waa kareemkaas saasuu kuu marsamaya. Waxaan ku iri soo tijaabiya, soona wada insha Allah. Waxaa kala soo kulantaan nala soo wadaaga insha Allah productyada waxyaalahan isku dardarno. Saasaa wejiga marka ugu masaajeynaysaa wax yar suu jirkii maaragtay, haddii wax saarnaayeen madmadow iyo haddii wax lahaa kafeega xataa finanka wuu jaraa, finankii iyo meesha ku madoobaadeen iyo wixii dhan saasaa u marinaysaa insha Allah biidnillaahi baari. Ama maalintii marse ama habeenkii, labada midna ma diidayo. Marka insha Allah adasaa jeceshahay ayaa sameyn kartaa biidnillaahi baari. Waxaan saa wadnaa biidnillaah, nala soco. Kareemo maasha Allah cajiiba oo dabeeciya. Yaamahanba waxaan ku jira raadin ina inoo raadiyo waxa maaragtay, maxaan ku rahdaye, qasqaska aan ku kabno, kiimikana aan ahayn, waxyaalaha guriga aan ku hagaajisano aan ku kabano oo maaragtay wejigeena wax u taraya, kiimikana aan ahayn, maqaarkeena wax gaarsiineyn, aakhiradeennana wax gaarsiineyn. Marka biidnillaah saanaa ku joogaysaa hadday maalin tahay, hadday habeen tahay insha Allah. Labada faradan, labada gacmood simayaa. Mid baa mariya, midna ma mariyo. Markasta gacanta bidixdan wax mariya khiyaari. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa soo boganay. Waan soo bognay maasha Allah, waan kasoo dhaqay yacni. Si fiican ugu jeedaan u malaynaya. Jirku wuxuu ku noqonayaa xariir xariir xariir, ilmo yar camal ay ku noqonayaan jirkaaga dhan. Marka biidnillaahi baari, ballanteena waa inaan kareemkaa soo samaysano insha Allah. Intaan videogan lamida ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.